Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Videogan wuxuu noqonayaa videogii labaad ama qeybtii labaad ee daily profile-ka. Videogan waxaan isla arki doonaa, insha Allah, entry modeliska ka baxa one candle. Marka hadda waxaan haynaa Euro USD weekly profile in la qaaday CRT low naloo qaaday, iyadoo la sameeyey key levelna sidoo kale laga soo trade gareeyey. So marka CRT highgan ayaa inoo dhiman. CRT highgaas, insha Allah, inta la aadayo waxaanu arki doonaa entry modeliska noocyada u baxaan. Haddaba modelka koowaad ka baxa candleka wuxuu ka baxaa qeybta hoose ama qeybta loo yaqaano wick candle, shumaca qeybtiisa dhuuban ee dabada ah. Marka higher time frame markii la joogo, wickan dhuuban buu noqonaya, wax micnaha sameyn maayo, laakiin lower time frame markii la joogo ayuu wuxuu noqonayaa wax qurux badan oo structure kale. So entry modelkan waxaa la dhahaa unicom ama model one. Waxaana aragtaa qeybtan casaanka ah markii la qaaday CRT low, halkan waxaa dhacday SMT wax la dhaho. Meeshan waxaa laga yaabaa in Euro USD isaad sameysay, laakiin DXY ama dollarku uu high high soo qaaday, deetana time and price lagu yimi. 5 AM baa la joogaa. 5 AM na waxaan ogeyn qeybta uu kaga jiro daily profile-ka inuu yahay qeybta la trade gareeyo ee London iyo Asianka ay ku beegan yihiin. Haddaba entry modelka qeybta labaad waa qeybta caanka ah ee loo yaqaano model 2022 oo ku magac dheer model 13. Wuxuu ka baxaa shiftiga la sameeyo one hour wixii ka hooseeya markii la qaado CRT low, sidoo kalena la tago key level ama point of interest sida loo u taqaanin hadba qof basi buu fahmaa. Entry modelkana wuxuu caan ku yahay markii 15 minute structure shift uu ku dhaco, liquidity ama CRT lowna lagaa soo qaaday, time and pricena lagu joogo, liquiditygaasna hayso. Entrygana wuxuu ku dhex jiraa bodyga candleka, qeybtii dhubnayd. Halkan entrygii hore waa kusoo aragnay, marka halkan uu ku jiraa entry modelkana. Entry modelkan marka labadaas qaabo baad ku heli kartaa. Hadduu kan ku dhaafo fair value gapka laga soo trade garanayo, kanaa helaysaa oo waa kan 9:30 buu ka noqonayaa, 9:30 buu noqonayaa. Marka kan saxda ah, entry saxda waa kan, laakiin kanna waa entry saxa oo waa high probability maadaama uu kan ku dhex jiro liquidity SL kaagi kan, laakiin liquidity kuma dhex jiro, key levelka gadaashiisa ku oolaanaya oo waa kii hore aan soo aragnay. Haddaba entry modelka saddexaad waa entry modelka u naqaano OTE, ama wuxuu ka baxaa qeybta hoose ee discountiga markuu uptrend suuqu uu yahay ama markii uu suuqu kor u socdo, qeybta hoose ayuu ka baxaa ee 0.5 ama 50% wixii ah, sababtoo ah bankiska iyo institutional tradersku waxay isku dayayaan in suuqa ay soo discount gareeyaan si loo helo ganacsato, investors iyo waxyaalo yacnihii xiiseynaya lacagtan inay iibsadaan ama lacagtan inay mashaariic ka furtaan. Danna wixii discount baa lagu sameynayaa, wax walba oo discount lagu sameeyana akhriga qaali bay noqdaan, demand and supply. Marka entry modelkan aan aragnay OTE 50 percentage-ka time and price buu ku baxaa. Liquiditygan SMT baa ka dhacda meeshan sidii hore SMT da iyadana waa cashir gooniyo, waa muhiim, waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka SMT daasi dhacdayna, time and price-na la joogo, liquiditygaasna la harsan yahay, suuqina ay haysatid dee meesha uu socdo oo CRT high uu u socdo, Thenna time and pricekaaga lagu yimi, shift baa raadsanaysaa oo OB-gaasa ka gelaysaa. Maanta dhan ha iska laalaabto. SL-kaaga hadduu ku dhaco, sabab uu ku dhacay baa jirta. Hadduu baxona, sabab uu ku baxay ayaa jirta. Trust the process. Waayahay, entryga ugu dambeeya waa entrygan. Isaguna wuxuu ka baxaa fair value gapka la sameeyey intaan liquidityga la qaadin, ama key levelka la sameeyey liquiditygan intaan la qaadin. Thenna halkan weekly CRT high weli lama qaadin, liquidity halkan sare baa laga yimi. Thenna waxaa lagu soo laabtay fair value gapkii, dhowr liquidity la qaaday, three drive pattern. So halkan waa intii ugu dambeysay candleka. Candleka kabacdina waa la xiraa entrygan. Marka waa model 13 waaye, laakiin kiss of deathna waa lagu magac daraa ama ya code baa la dhahaa entrygan. Marka entry model 13 waa arkan, waa arkaysaa mar walba three drive pattern markii la qaaday, marka structure shift ku dhacay, liquidityna haysatid, time and price lagu joogo waa 10 am, waa qaadanaysaa, gelisaa. Marka entry modelskeena maanta intaasuu nagaga dhan yahay.